Qaar dantoodu shaqaysta. Soomalaay docdeena sow darad ma ahayne. Soomalaay docdeena dibirkii wax cunayay. Soomalaay docdeena sow darad ma ahayne. Soomalaay docdeena qaar dantoodu shaqaysta. Soomalaay docdeena sow darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Runtii dacal ku haysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan moolaba aad dunida ka joogtaan. Caawa barnaamijkeenii waa barnaamijkeenii aan aalaaba falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa isla barnaamijkeenii inta badan aan ku falanqeyn jirnay arrimaha Laascaano. Caawa waxaa inoo marti ah ka qaybgale si toosa ugu jira qadka oo insha Allah magaalada Laascaano ee runtii nagala soo injineer Laascaano degana, isla markaas xaaladii ugu dambeeyey ee inoo sheegi doono. Balse intaan asiga aan u gelin oo qadka aan nooga soo qaban, waxaan jeclaan lahaa marka horeysa bal maxaa naga dambeeyey sheekooyinka naga dambeeyey, qisooyinkii sheekada badnaa ee qosolka badnaa. Waxaan arkayna ninkii la lahaa Biixi oo magacaabay maarata cuqaal, yidhi cuqaal baa tegi doonta. Cuqaashu waxaa la yaab ugu noqotay cuqaasha hadda loo diraayo meel dagaal hoobiyaal ku socdaan iyo madaafiic ku socota oo lagu kala tegay oo arrimo siyaasadeed dagaal ka bilowda oo loo diraayo. Waa nidaam cusub oo nagu cusub waa oo leeyahay waxaa loo diraa cuqaal. Sheeko ugu cusub ay noqotay, laakiin cuqaashiisa markiiba waxaa ka jawaabay garaadada garaad ka mid ah ee jawaab sahlan oo qabow meel fiican ka siiyey. Runtii waa ugu mahad celinayna garaadkaasi. Runtii waxa uuna tusay in xaaladda maanta jirta ay tahay xaalad aanan xaalad laysku nin la yidhaahdo ee isha cuqaal iyo xilligeedii ee soo dhammaatay. Waa ay wanaagsaneed inay cuqaal timaado, laakiin xilliga cuqaashu way ka soo gudubtay. Xaaladdu xaalad dagaal waa, xabad baa meesha ka socota. Bal garaadkan maanta uu runtii uu meesha wax ka yiri, bal waxaan rabnaa garaadku iyo qolo maanta iyadana lamida beelaha waqooyi dega, gaar ahaan beerta beesha Garxajis, oo iyadana soo saartay go'aan dhaxalgala. Go'aankaas runtii ah go'aan geesinimo leh loola baahan ninka Soomaaliga inuu Soomaalida waxay tirahdaa ama waxaa lagu leeyahay macnaha diinta waxay ku leedahay walaalkaa haddii uu gardaran u hili, haddii la gardaran u hili. Waxaan aaminsanahay inay u hiliyeen shacabka, Muusena u hiliyeen, reer Laascaanona u hiliyeen, ayaguna isu hiliyeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin maadaama aad garateen xaqa, aad garateen. Marka xaqa ayaa dadka wada deeqa, xaqa ayaa dadka dhan wada deeqa. Marka garashada aad garateen waa fiicantihiin. Waxaad u hiliseen naftiina, waxaad u hiliseen Muuse, waxaad u nasteexayseen Muuse, waxaad haddana maarata u nasteexayseen walaalihiin maarata isha oo dariskiina ah ee reer Sool. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin beeshaasi. Runtii wax la taaban karo oo mugla ay taabteen. Bal waxaan rabnaa inaan insha Allah bal markaan aan fiiriyo garaadka mar u jawaabayo cuqaashii maanta runtii markii uu yiri Muuse yiri waxaan u magacaabayaa guddi gaara oo ka cuqaal ka mid a, anigu waa garaweyn. Marka caawa intaan u sii gelin cuqaasha, waxaan jeclaha bal horta inaan injineerkaas caawa noo martiya, injineer Cabdirashiid oo Jaamac Xirsi xogta, oo runtii asigana wax wanaagsan insha Allah oo ku saabsan barnaamijka ee xaaladda gudaha nooga warrami doona haddii al raalli ka dhigo, oo aan runtii magaaladaas aana ku sugan. Balse horta marka horeysa waxaan rabnaa inaan soo qabanno garaadka oo laba runtii maanta khudbadda u jeediyey iyo jawaab celintii uu siiyey qolooyinkii maanta qaraska tuurka ahaa Anugu qoladii qarasutuurka ayaan rabaa markaa bal inaan fiiriyo insha Allah.
Suldaan, waxaanu ku leenahay beelaha Garxajisna warkoodii waanu maqalay oo bayaankoodii waa dhegaysanay. Berberaad maraysaaya iska noqo oo tolkaa go'aankay qaateen la qaado.
Waayeelkaa Garxajis ee sharafta badan ee sida fiican u hadlay waa sidii guurtinimada ahayd ee la yiqiin ee ku salaysnaan jirtay dhaqankii Soomaalida aad iyo aad.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa hoyga ay ka degan yihiin qaar ka mid ah ismada gobollada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ismada oo halkan maanta warbaahinta kula hadlay waxay ka hadleen arrimo ay ka mid yihiin mid ka mid ah salaadiinta Somaliland oo uu sheegay inuu Laascaanood tegi doono, arrimo nabadeedna halkaasi u aadi doono. Ismku wuxuu suldaankaasi wuxuu xalay sheegay inay wada xidhiidheen qaar ka mid ah ismada dhaqanka SSC, balse ismadu waxay sheegeen inaysan jirin cid la soo xidhiidhay ilaa iyo iminka. Sidoo kale ismadu waxay soo dhoweeyeen go'aanka ay soo saareen beelaha Garxajis ee Somaliland oo ay sheegeen inay ku mahadsan yihiin inay ka dhiidhiyeen tacadiyada iyo dulmiga ay xukuumadda Somaliland ka geysanayso magaalada Laascaanood. Ismada dhaqanka ayaa sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin xabad joojin, balse aysan muuqan. Waxay fariin u direen bulshada Soomaaliyeed in sidii xal loo heli lahaa ay ka shaqeeyaan, sidoo kalena ay mar walba ismadu ku adkaysanayaan in ciidamada Somaliland laga kor qaado gudaha magaalada Laascaanood si loo helo xabad joojin rasmi ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin sabti ah waxaanu joognaa magaalada Laascaanood, xaruntii gobolka Sool. Halkan waxaa fadhiya salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sidaad nooga barateenba annaga hadalkayagu ma badna, laakiin marka wax jiraan maalinta horena waan sheegay inaanu hadallo oo weliba hadalkaanu maanta ku hadlaynaa uu noqdo kii ugu dambeeyey waa waajib weeye. Xalayto waxaa miidiyaha la geliyey nin runtii anigu aanan garanayn, laakiin yidhi suldaan baan ahay, laakiin uu ag fadhiyey suldaanka guud Suldaan Daa'uud oo uu yidhi wafdi baanu nahay dhaqana oo erge ah oo Laascaanood ku socota oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kaleba ay noo yeedheen. Warnimayow, arrinkaasi waxaa weeye ninkii maamaahay wuxuu yidhi geela waana hori jirnay waana hayn jirnay. War erge waa naqaanaa, waana naloo geli jiray, waananu geli jirnay. Erga labay ku timaadaa. Erge iskeed u soo dhaqaaqday markay wax dhacdo oon cidna waxba weydiin oo meeshii wax ka dhacay soo fadhiisata, iyo ergo intay soo hadasho loo diyaar garoobo. Waa mid subxaana la weeye. Labada erge midna annagu ma hayno. Erge waxaanu haynaa war sheegaysa aan jirin oo ilaa Muuse gaadhsiisay oo aanu ka hadalnay. War waxaanu maanta caddaynaynaa inaanan annagu cidna u yeedhin. Waxaanu caddaynaynaa inaanan cidinala soo hadlin. Waxaanu caddaynaynaa cidnala soo xidhiidhay midna ayna jirin. Suldaan Daawud waxaan leeyahay agtaaduu fadhiyey ninka hadlaya yidhi suldaanka Ayuub baan ahay. Anugu Ayuub waan aqaanaayo Suldaan Uwaas Axmed baan aqaanaa. Mar haddii Suldaan Daawud agtaada uu fadhiyo waftigaagana uu ka mid yahay oo uu leeyahay suldaankaa arrinkaas wax ka og oo garaadadii iyo waxa weeye uu la soo xidhiidhay, waad og tahay oo Suldaan Daawud oo labadeennu maalintii Ilaahay u naxariistay aabbahaa dhintay ayaan kuu tacsideynaya baa teleefonkeena isugu dambeysay. Dhowr jeerna xafladeen isugu nin ilamaad soo hadlin. Garaadadan gobollada Sool iyo Sanaag lama soo hadlin. Mar hadday sidaa tahay suldaan, waxaanu ku leenahay beelaha Garxajisna warkoodu waanu maqalay oo bayaankoodu waa dhegaysanay. Berberaad maraysaaya iska noqo oo tolkaa go'aankay qaateen la qaado oo iska noqo. Annagu waxa weeye suldaanna lama aanan soo hadlin, kulamana aanan soo hadlin. Ummaddana waxaan u sheegaynaa mar haddii hadalku soo noqnoqday, war ha la ogaado, war hoy annagu cidna umaanaan yeedhin, cidna la soo hadashana ma jirto. Ummadda islaamka waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, walaalaha waqooyiga u sheegaynaa in ergadan soo noqnoqonaysa ee nalagu been abuuranaya inaanay jirin. Waar ma jirto. War dhaqanku saa ma ahaan jirin. War dhaqanku labadaa qodob buu ku imaan jiray. Erga waxa weeye annagoonu marka wax dhacaan toos baan u tegi jirnay annagoon cidda la hadlin iyo ergasha soo sheegto la soo dhoweeyey. War mar haddii aad war aan jirin ka soo horraysiinaysaan oo aad annaga waxa weeye war aan jirin naga sheegaysaan, sideebaad erga u noqonaysaan? Sideebaad waxa weeye wixii laydiin dhiibana aad run uga sheegaysaan? Mar haddaa sidaa tihiin waad fashilateen, iska noqda, iska noqda. Warkaasuna maanta halkaa ha ku hadho. Beelaha Garxajisna waxaanu leenahay iyadoo layga dambayn doono dee raggii dhaqanka ahaa ee ummaduhu markay islaayaan waxa weeye xaajaqaadka abaati sidaa aad waxa weeye go'aanka fiican u qaadateen ee walaalihiina dhiiggooda aad waxa weeye wagligadateen ee aad u leedihiin muxuu ahaa qodobada adag aad u soo saarteen, Waa dhaqankii la arki jiray weye, waana raggii wixii laydinku yaqaanay weye. Beelaha kalena waxaanu leenahay haddaydan arrinkan raalli ka ahayn sidaa uga hadla. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Saxaafadda iyo golahan aanu joognay, odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo videogaa daawata, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu rabnaa hadalku labada isin baa yiri, hadalkaygu maanta ma badna. Warar fara badanoo intaas hor iyo daba maraya oo si dadka jaahwareer u geliyay unbaa nagu kalifay kelmada laga yiraahdo. Kow, annaga horta ma diidin nabadda. Labo, ma diidin xabad joojin, laakiin wax si saxa oo toos oo socda ma baanu aragba. Marba hadal meel laga soo duubayo iyo kelmado la warfinayo iyo qaarna terrorism baanu la dagaalamayna iyo kulley bini aadamku dhani way dhegeysanayeen. Marka bal qolyaha waxaan oran lahaa, warbar hadalkiina saxa oo hadalkiina jiha uun ha qabsado, ama xabad ha qabsado ama xabad joojin iyo nabad ha qabsado. Qolyaha intaasaan odhan lahaa, bahasha iska saxa. Haddii nin wala soo doono isaga hadlo, mid media wax kusoo qor, mid yaa cid baan la hadlay, mid yaa halka terrorism baan dagaalamayna, waa wax la yaab leh. War bal isi saxa.
Bal intaas sababta nagu filan, intaas ayaa nagu filan. Waxaa la yaab leh, ani horta aniga si kale u fasiri karaa, macno kale u fasiri karaa oo Muuse dadka haahuda wado, beentooda uu soo diraayo, waxaan fahmi karaa inay tahay oo keliya inaan meeshaas nabadu ka raba aynan jirin, wanaag uu ka sugaa iyo wanaag uu ka filana aynan jirin, sababtoo waxa uu gashtay oo ogyahay. Haddii aad beerato timir, timirtaa tallaalato, tiin heli maysid. Timir unbaa kuu soo bixisa. Haddaad tiin tallaalatana, tiinka unbaa aad sugaysaa mooyaane timir kuu soo bixi mayso. Muuse tiinkuu tallaasho ogyahay, marka inuusan nabad uu wax ku helayn, laakiin ciilbax mataqaana, waa ciilbax, waa iska ciilbax, waa ciilbax mataqaana, ku ciilbax wixii dhimana ha dhintaaba, waxba u nixmaaba. Maxaa waaye, horuu hadal u dhamey, wuxuu yidhi, horuu hadal u dhameey Muuse, wuxuu yidhi nin laga hayo u ahaa waxaan colaad ku heli karo, muxuu yidhi, waxaan ku heli karo, muxuu yidhi, waxaan cudud ku heli karo ee maarata saas kuma doono, yidhi, wax saas yidhi. Marka waxaa waaye Muuse nin garashadiisu tahay in waxaan sidiisaba aan in wax la baabi'iyo, wax la dila mooyaane, wax dhisid iyo wax sukeenis iyo xeer war waxaanu taariikha qoraysa iyo beri ummaddaanu kala tegi mayso iyo xisaabta kaasi garashadaas nin leh ayaa ku xisaabtama. Qoladan la socotaan waa qolo dhuun raaco oo asaga mindhaa kala lufato, aanan waxba kor u dhigi karin ama wax u sheegi karin. Marka waxaa ayaan daraa qabiil dhan inuu saas ninka hogaamiya maanta uu ku doobinayo, wuxuu ku doobinaya cisigoodii, wuxuu ku doobinaya dad sharaftoodii, wuxuu ku doobinaya oo baabi'ina waxay tahay. Marka waxaa waa wax oo aqligu diidaa wa. Annaga weliba nama soo marin, nama soo marin waayadan, mana arkinba inta dalkan 30-ka sano dagaalada socdeen ergooyin iyo dad laga been abuuraa ma aanan arkin, iyo nin nabadaa ku baaqaa dhaha haddana dagaal wado. War meeshaan anaga koonfuraan horta koonfuraan kowdhe, waxaase kuu sheegaa waxaa u shar badnaay, Allah u naxariistay, hadduu muslim ahay Caydiid ayaa u shar badnaa oo marba meel ku duulay. Inta nin la yidhaha Galaal, Allah u naxariista, inta fiirshucuur war ninkaan marba meel soo duulaya, wuxuu yidhi meesha marka dambe garaashka uu ka duulayo dagaalka ka qaado ku dhimana, waana noqotayba. Marka cagtii joogsan weysa marbay ceeb la kulantaa. Bal adigu waxaad dib u fiirsaa Muusow, bal Caydiid yaa ka awood roona Maxamed Siyaad Barre dagaaladii wixii ka dambeeyey yaa ka awood roona? Xaguu ku dambeeyey? Xaguu ku dambeeyey? Mi sheegi kartaa? Waxaad ogaataa dad ninkii dhibaatay balaaya u dambaysa, xagee xabadda u dambaysa, xabad ninkii kaari waay asuu may qaadataa. Marka xabadda waa kaari laada, waxaan malaya in xabaddu adigu sarfo doonto Muusow, in xabaddaas adigu sarfo doonto oo mana oo Dhulbaahanta sababtaada noqon doonto. Waana ogta sawirkaasay leedahay, sawirkii ay wato waa sawirkaas. Godana fiiri, waxaad fiirisaa inta rasaas kaari weysaa, rasaasta iyadaa reebtay. Bal markaa waxaan rabaa in caawa marti noo ah injineerka oo magaalada Laascaano jooga. Waxaan noo soo qabanaa injineerka si aan caawa bal xaaladaha gudaha dalka, bal xaaladaha gudaha, bal sida waxu jiraan aan ka wareysano. Maxaa waay sida guud ahaan waa ka wareynaa, xaaladda guud ahaan waa ka wareynaa, laakiin bal xaaladda gudaha bal sida wax u jiraan, madaafiicdu sida u soco, bal waxa maanta dhintay, dhimashadu inta ay marayso, bal xaaladahaas guuda hoose ayaa injineer ka wareysan. Injineerku waxaa ku sugaya magaalada Laascaano, Injineer Cabdirashiid oo Jaamac Xirsi baa la yidhahdaa, Xowti ayuu ku magac dheeryahay. Waxaan jeclaha injineerka oo magaalada Laascaano ku sugan bal xaaladda guud ee magaalada Laascaano iyo shalay iyo maanta sida dhimashada iyo xaaladdu siday tahay ayaa insha Allah isaga ayaan ka wareysan doonaa. Injineer, waad maqashaa manena, Injineer Xawte?
Waa ku maqlaa si fiican walaale, waa ku maqlaa walaale si fiican.
Ku soo dhowow injineer Xawta Soomaali Wadani TV caawa, maasha Allah. Bal waxaan rabaa bal inaad nooga warbixiso sida u jiraan.
Walaalow gacaliye, waan ku dhowahay adiga iyo inta ku xidhan iyo ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka bacda taxiya. Laascaanood waxay la tahay xaaladda ka jirta waa la wada ogyahay oo waa laga wada dheregsan yahay. Shalay iyo maanta iyo haddeer saacad aan madfacu ku soo dhicini ma jirto. Dadkuse si niyada oo laab furan bay u joogaan, waxayna diyaar u yihiin iyagoo nool marnaba inaanay qaadan wax Soomaaliya iyo ummadda islaamka iyo geeskeennaba dhibaataynaya ama dhib ku ah. Sidaasaa diyaar lagu yahay. Runtii annaku dee haddeer aad uma tirino waxana soo gaadhay, laakiinse waad arkayseen maanta in xitaa guryihii cuqaasha ay ku dhacayeen BM-adu oo qof walba indhihiisa u macallinoo xilligii hore lama joogo. Shalay dee dhimasho iyo dhaawacba way lahayd oo waad la socoteen. Maanta khasaaraha nafeed dhaawacyo mooye ma badnayn intaan ka warqabo. Magaaladu sidaasay iska tahay fiid, aroor, subax, maalin. Haddii isin dhaqan iyo haddii caaqil iyo haddii meel shacab iyo dhakhaatiir iyo masaajido malawaad haysa detailska, xitaa kutubtii oo ku gubanaysa masaajidada iska daa wax kaloo kutubtii uu ku qornaa qur-aanka Ilaahay, kalaamu dayib, kalaamka Ilaahay ku qornaa.
Waa gar.
Marka wax kale laga yimaado, runtii waxaa dhacayaa wax adduunku la socdaa nana aanu ognahay, aanuna u diyaar garownay inaanay dib noogu dhicin weeye.
Xawta, laakiin dadka magaalada waxaana soo gaaraa in magaaladu dadku ay habeen iyo maalin ay soo wada jeedaan oo dadku aad aan cabsiba qabinba xilligii hore oo magaaladu fiid hore la xiran jiro kale aysan ahayn, iyadoo barsaastu iyo hoobiyaashu ku socdaan, in shacabkuna ama dadka hadda ku nool magaalada say doonaan magaalada u dhex marayaan oo aan cabsiga jirin, iyadoo madaafiicdaas magaalada ku socoto. Arrintaasaan aad iyo aad noo cajib gelisay, bal noo sharax bal.
Walaalow horta aan kuu sharaxaba ee habeenkii la dilay inankii Genyo ee 15-ka daqiiqood lagaga saaray nimanka iyaga ciidankooda, ilaa caawada aan kula hadlayo 24 hours dadku magaalada si xora bay ugu nool yihiin, u joogaan, way qoslayaan, wayna wada faraxsan yihiin. Waxa ka dhintaa wuxuu aaminsan yahay inuu dee janno aaday, ka noolina waa sidoo kale. Baqdin habeenkaasaa ugu dambaysay iyo cid laga boqo iyo cid hansal layska saaro gebi ahaanba si xorriyada oo xalaala. Wixii berigii hore la iscaburin jiray beladu iyo ciidamadu soo bixiya wixii ma jiraan, laydh qabo baa saa noo maraysa. Rasaastani ha iska dhacdo, waxaa dhimanaya qof tiisii gashay. Midna waa kuu sheegaya, waxaa noo go'aana inaanaan cid baryin oo cid wax la maragsanoo odhan ciddaasee marag naga noqda, oo wax ka codsanoo aanaan odhan waxaasaa naga codsiya. Hadday jecel yihiin colaad, dee waaba socotaa, xabaddii waa socotaa, diyaar baanu nahay. Hadday nabad jecel yihiinna iyana waa welcome, laakiin annaku waxaanu ka baryaynaa ma jirto.
Waxaa kana soo gaara warara in isimada isin ka mida ismaqiiqaayo, ismaqiiq isimada qaarkood oo shirqool, arrimo shirqoola loo maleynaa, laga yaabo lafteeda in dhibaata ay arrimo aan dadku ayna soo dhaweynaynin oo laleeyahay isma aanan isimada aan xiriir la soo sameyn oo leh isimada aan xiriir la soo sameyn oo been abuur. Arrintaas sawirka ay kutusay maxay tahay?
Iyo horta qof kastoo caqlili waa yaaban yahay in waa liyi jirto. Waxaan miyir qab laguma samayn karo, qof miyir qabaana ma samayn karo. Waad arkaysa maanta xurmad le Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale wuxuu yidhi anigu ninkii hadlayay maba garanayn, weligayba ma arag. Qof kasta oo Soomaaliya horta intaasaa ku filan. Suldaanka guudna wuxuu yidhi waxaa igu dambaysay markii aabbihii dhintay aanu tacsiyeeyey, dibna uma aanu wada hadal. Marka isimadan le waa soo tagnay iyo kuwa sii socda iyo kuwa meelaha dhexe taagan ku tuban maayo odayaasha hadalkii odayaasha dhameeyey. Adiga laftaadu Soomaali baa tahay, Soomaaliya dhaqanka way taqaanaa. Isimadu waa dad nafdeed, iyagu meesha dhibaato ka taagan tahay intay tagaan bay yidhahaan waxaas aanu socon. Laakiin marba tuulo intay soo istaagaan oo isku soo sawiraan waa tegaynaa. Waxaan arkayay mid maalin hore si u hadlayey, maantana Hargeysa ka lahaa waxaan aadayaa Laascaanood.
10 mishin baana isku dhex jiro dadka qayb hadda nimankan Garxajis oo kale, isimadooda dhaqanka leh, sharafta leh ee caqliga u saaxiibka ah. Odayga Muuse wuxuu wada intuu isima soo ururiyo markay soo dhaafaan og inuu ciidan jidka u geliyo la laayo si uu shacabka wanaagsanee intooda badni diiday waxaan dhibaatadan Muuse wado ay u kacaan. Horta iimka ugu weyn intaas waa horena dee odayaasha dhaqanka u sheegay, wala waad maqashay. Marka far kastay qaadaan waa soo xidhmaysaa. Waxaan soo sheegayaa caawa ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa, haddaanu nahay dadka deegaanka Sool, Sanaaga iyo Cayn, 100 sano ka hor wixiina soo gaadhay iyo diyaaradiina laku duqeynaya waxba uma noqon. Maantana BM iyo sneber laga keenay Jabuuti wax allaale waxaanu noqonaynaa ma jirto. Waxaanu ugu baaqaynaa in midnimada Soomaaliyeed la xoojiyo, la ogaado in Soomaaliya ay tahay hal oday iyo aabe wada dhalay walaalo. Inta aanu rabnaa waa intaa. Iimkayagu waa in la helaa Soomaaliya oo mida. Wax ka sokeeyana totalamiinta maba ogolin, cidnaba kama ogolin.
Cabdirashiid, Cabdirashiid, haddii aan dib ugu soo noqdo magaalada, isgaarsiinta ilayrku sidee buu yahay marka ay lafteeda sa haddaan arkeen waxaad ka hadlaysaa WhatsAppka in isgaarsiintu shaqaynayso, internetka sidee buu yahay asiga laftiisu, korontadu sidee bay tahay?
Waana waxa
Bal arrinta threega.
Walaalow, korontada inta badan waad og tahay, isgaarsiinta internetka intay jireen baa jamaahiirtu dib u furata. Oo isaga dee laguma xadgudbi karo. Magaalada waxaa haysta annakaa joognaa oo annakaa dee gacan ku haynta magaalada leh. Laydharkase marar in badan farsamooyin jira awgood dee waa la jaraa oo waad garanaysaa meel madfax ku dhacayo dhibaatada ay keeni karaan dhagaatiyada dabka qaadaa. Waxay la tahay waad fahmaysaa. Hase ahaatee internetka iyo isgaarsiinta wax naga xumay boqolka 24 sax life baa lagaga jiraa miyaan arag.
Waanaanay dhan kale aaska arkeena waxaan arkeena kantarabiilo ama baabuurta cagafyada oo aaska ka qayb galaya oo godad maxaa la yidhaahdaa xabaalo wadareed qodaya. Arrintaas maxaa keenay? Dadku soo qof walba qofteeda ma aasi jirin. Arrintaas maxaa keenay?
Maya walaalo, maanta waxaa lagu jiraa halgan baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa jihaad Ilaahay loogu dhowaanayo. Dadkaygan Laascaanoo joogaan annaku waanu cibaadaysanaynaa, waana xaqda sharciga nafaraya. Mar haddii ay wixii xabaal wadareed noqdaan 10-ka iyo 15-ka iyo 20-ka iyo in meel lagu wada aaso oo wax sharcigu naga maanici maayo annaka. Maxaa yeelay dad lagu soo duulay oo deegaankoodii ay dad kale isku leynayaan oo ay dowlado ama maamullo muddo dheer soo jira ha noqdeen ama dowlado adduunka haddeer la shirshiro oo ka shisheeyaba ha ahaadeene ay ku soo wada duuleen oo iska celinaya oo la dagaalamayaanu nahay, dad jihaad Soomaaliyeed ku jiraanu nahay. Marka xaqana nafaraya inaanu xabaal in dhoweydna xabaal wadareed waxaan ahayn balama samaynayn. Waxay tahay detailskaasi adduunka wuu yaallaa iyo meel kastoo adduunkaana waa loo diray.
Arrintaas waa genocide waaye Oo dad deegaankoodii iyo dhulkoodii magaaladoodii weerar lagu yahay, madaafiic lagu garaacayo, madaafiicda canshuurta shalay ayaga laga qaaday lagu baabi'inayo. Waa wax genocide oo la rabo in la diiwaan geliyo. Dadka dhintaa ama dhibaatada ku dhacdaa diiwaan gelin mala diiwaan geliya oo isbitaalku ma diiwaan geliya si beri loola xisaabtamo ciddii geysatay maarata gabadfalkaas dadka Soomaalida ku gabadfashay.
Ha walaal, waxay yaallaan xataa international courtiga loo gudbinaya, waa diyaar wax waliba justice. Maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ baa xitaa loo gudbinaya. Maaha waxaan Laascanood ka dhacaya, maaha wax la iskaga harayo. Waxaa la leynayaa carruur, waxaa la leynayaa hooyo uur leh, waxaa madfacu ku dhacayaa mid dhakhtarka taalla, mid nacyi kuwa qof kuloo iskaba xanuunsanayo guri iskaga jiro ku dhacaya. Waad arkaysa caaqilkii saaka inta halka BM kugu dhacay. Sidee la iskaga haraa walaale? Sidaase loo diiwaan gelinay? Dadkani dad bay ka dhasheen, Soomaali bay ka dhasheen, ehel bay leeyihiin, waxay joogaan magaalo cad, waxay joogaan war bixin cad bay haystaan, adduunkaa jooga. Waxaa ku dhintay shaqaalihii bisha cas ee hay'adaha caalamiga, shaqaalahoodii baa lagu xasuuqay madaafiicdu jidha. Marka waxaan lahayn liis ama la qorin ama waxaasi oo aan dee been ahayn oo aan ahayn iska dhe ii dhe, waxan waa wax cad oo.
Adduunku arkayo lana dul taagan yahay, meel kasta iyo hay'ad kastoo adduunku ay khusaysana ay aadi doonto insha Allahna si toosa haddeerna ay naga dhaxayso, adduunkuna kula xisaabtami doono ciddii waxaan geysatay.
Injineer, ugu dambeyntii waxaan jeclahay bal inaan iyadana kaa weydiiyo. Waxaan rabaa dad badana magaalada Laascaano faham fiican aan ka qabin oo si juqraafi ahaan loo fahamsiiyo raba, u baahan in laba shay la fahamsiiyo. Mar waxaa laga rabaa meesha ay weerarka ay nimanka jihada ay ka soo qaadayaan oo ay kaga jiraan oo madaafiicda ka soo tuurayaan dhinaca ay tahay iyo magaalada intay u jiraan. Waxaa la sheegay in buuro magaalada ku hareersan buurahaas inay ka soo ay saaran yihiin, ay ka soo ridayaan. Juqraafi ahaan u tusto, u sheegto bal, iyo labada waddada marta magaalada Laascaano bartameeda ee dhinac midna aada Burco, midna ka timaada aada, maxaa la yidhahdaa, Boos, maxaa la yidhahdaa, Garowe, labada wado. Waxaan rabaa bal gaadiidkaasi bal see u shaqeeyaa? Wadda idin furan ma jirta ama Garowe si toosa dadku gaadiidka ka baxay magaaladan Laascaano ka tagaa toos muu tegi karaa, mase wadooyinka dariiq kalu maraa, mase taageer xubno maarata ama maarata SNMta ama qodan weerar ku ah gobolka ayaa weli jooga? Bal adiga bal qaar maabaha bal noo fahamsiin bal xoogaa, dad badan baa faham fiican aan ka qabin oo aqoon fiican u lahayn deegaanka.
Ma waa sax, anaa idin fahansiinaya. Waa run, magaalada waxaa mara wadda halbowlo waa guud ahaanba dalka Soomaaliya, si aad u og tahayba. Waddadu waa laba jaho, waxa weeye waa galbeed iyo bari. Waddada beriga aada marka magaalada laga baxo, magaaladu sideeda buurey ku dhex taallaa. Marka bariga, marka magaalada laga baxo, meel kalena baa laga dhacaa dalcadda la yidhaahdo. Halkaa meel ka hooseyso oo qoor oo bannaan oo hoose bay nimanku berigii horeba deganay oo la yidhahdo Gooja Cadde. Infact, haddaan qiyaasteedu khaldaan, magaalada u jirtaa 10 kilomitr, xawaaliyan 12 kilomitr meelahaas. Halka ay ku sugan yihiin waa dalcadda iyo halkaa ayna kaga soo ridayaan madaaficda. Inta badni way u suurtageli weyday. Iyagu waxay ku talagaleen inay dhulka wada dhigaan, laakiinse dee istiraatiiji ahaan magaaladu halkay ku taallo uma ay suurtagelin oo aagagii ay ka duqayn lahaayeen oo dhan horaa looga qabsaday. Magaalada waddada marka la aadaya Garowe ama dhaawaca loo qaadayo, waxaa laga baxaa wadda la yidhahdaa waddada Kalabaydh iyo waddooyin kale oo ilaha ka baxa. Ama laakiinse waddadan laamigan aadaa Garowe wuu xidhan yahay, ciidana ma marto, iyagaa degan eriyadaas. Waa xarumaha ay dadka ka soo weeraraan oo madaafiicda ka soo tuuraan. Xagga galbeedkaana dee umaba baxno, iyada maba aadna aanu iyada dhaawac iyo dad tooni nagama aado, laakiin waddada barigu way xidhan tahay xaqiiqiyan marka dee runta laga hadlayo. Meel kalese ma jirto, waxayna u jiraan magaalada ambada aan kuu sheegay iyo karintaa magaalada bari kaga beegan oo ay ka soo tuuraan madaafiicda. Meel kale kama joogaan Laascaanood.
Dadka ugu badan xagee u qaxeen? Xagee waa qaxay dadka ugu badan tageen asle?
Walaalow, waxa ugu xooga badni saad og tahayba wuxuu ka baxay, wuxuu galay gobollada bariga ee waqooyi bari, Nugaal iyo eriyadaas iyo hawdka reserve area dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo gebi ahaanba tuulooyinka hawdka iyo tuulooyinka Nugaasha. Dadku si firirsan bay u qaxeen oo dee magaalo dhowr boqol oo kun oo qoys yaalleen bay ahayd. Qoys waliba markaa meeshii markuu waddadii ka baxay magaalada meeshii ku beegnayd buu aaday. In badina waa tabcaansan tahay, hase ahaatee alxamdulilahi rabbilcaalamiin xooggoodu reer waliba meeshuu reey wuu gaadhay oo dee waa la qaxay, waxaa ilaa kililka shanaad baa la galay.
Adigoo injineer ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa ugu dambeynta inaan ku siiyo bal haddii aad shacabka Soomaaliyeed baaq u jeedinayso iyo haddaad reer dadka reer Sool Sanaag aad baaq u jeedinayso. Waxaa socota xaflado badan oo lagu taageerayo halgan ka socdaay. Dadka shacabka Soomaaliyeed dhammaantood soo dhoweeyeen, way garab taagan yihiin reer Sool inay garab istaagaan. Waxay midnimada reer Sool ay muujiyeen, aad baa dadka Soomaaliyeed soo dhoweeyey meel walba dunida ka mid ah. Walow aan arkeyno in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad moodaba inuu laftiisu uu sidii la rabay, heerkii la rabay aanan unasan u muuqanin. Marka haddii aad ka faa'iidaysanayso oo shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacdada kaa dhegaysanaya aad halay laba gaarsiinayso ama shacabka reer Soolba laftiisu.
Walaalow, waa sax, waana gaadhsiinayaa. Shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn degan runtii maanta way midaysan yihiin. Iyaga waxaan leeyahay Laascaanood dadka joogaana cibaaday u joogaan iyo wanaag iyo cirdigooda iyo sharafkooda. Inta maqanna waxaan leeyahay halka aad kaga jirtaan kaga wada jira.
Har iyo habeen ha loo soo wada joogo inaynu mar labaad keenno guusha Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, annaku wax kale ma rabno. Waxaanu rabnaa Soomaali mida, calan qura leh, dowlad qura leh, say adduunka ku ahaan jirtay ee booska kaga fadhiday kaga fadhiisata mar labaad. Sidaa waxaanu falaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay noogu hiiliyaan, naguna garab istaagaan inaannu intaanu doonaynaa in ay tahay gobonnimo Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya waxaan odhan lahaa waa noo muuqataa, laakiinse dowlad kale oo aanu aadno annaku ma baran gaalada iyo sida loo barbariyo. Waxaanu leenahay idinkaa dowladdayadiiya indhaha hoos u soo roga, socodka iyo safarka faraha badan iska daaya, dalkiinna iyo dadkiinnu waa idiin diyaara, u shaqeeya kana shaqeeya danaha ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan faraya, maxaa yeelay dowlad kale dee ma jirto. Anuu dadka dowladaha caasiyadeeda ma ahi, oo dee mar haddayna wax kale lahaa inaynu caynaa ma aha manta ama aad wax uga sheegnaa. Iyaga waxaan leeyahay noo shaqeeya, shacabka si isku mid ugu shaqeeya. Shacabka Soomaaliyeedna mar labaad waxaan ku celinayaa, ogaada waxa Laascanood ka socdaa waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waa gobonnimadii, waa haybaddii Soomaaliya lahayd oo mar dambe adduunku wada arki doono, sideenniina aynu ku noqon doonno oo sharaftii iyo karaamadii lagu soo celinayo. Reer Sool iyo reer Sanaagna iyo reer Caymeedna arrintaa waa u diyaar garoobeen, waa u midoobeen, uma kala baydhin, qof nagama maqna, dal iyo dibad waa u dhannahay, waana u dhammaan doonnaa insha Allahu bismillahi alkariim.
Allah Ciise, waa kaaga mahad celinaa Injineer Cabdiqaadir. Waxaan injineer Aadan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga nala qaatay. Waa kaaga weliba Aadan kaaga mahad celinaa, maadaama Cabdirashiid Aadan kaaga mahad celinaa oo Jaamac Xirsi Xawte Aadan kaaga mahad celinaa sida aad runtii warbixinta guudood noo siisay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in guushu Ilaahay garabkeena geli doono, shacabka Soomaalina si wanaagsan in taageersiin halgankiina. Waxaan leeyahay halgan guulaysta Allah ka dhigo. Waxaa guulaystay halgankiina, guushiisa waa guusha Soomaaliyeed. Taas waxaan ka baryay insha Allah.
Haye waaya walaal, waad mahadsantihiin dhammaan.
Allah Ciise waana kala qaadan doonaa warka insha Allah hadda kadib insha Allah. Halkaas warbixinteena bal horta taas waxay ahayd caawa martida ninka noo ahaa oo injineerka ahaa. Bal markaan qadka ayaan u furaynaa shacabka Soomaaliyeed inay bal qaybtooda ka qaataan. Inta yaroo noo hartay timeka noo haray inaan shacabka Soomaaliyeed u siino si aan u dhiirigelino walaalaheenna halganka ku jira ee lagu xadgudbay, duulaanka lagu soo qaaday. Laakiin aan xoogaa iska baashaalinay. Bal waxaa la rabaa bal inaan horta aan la yaab ugu abuuro sida riyada beenta ah, riyada beenta ah oo qoladan iska dhacayna. War waxaa idhi, war dadkaanu miyaanan siyaasaddii ku fashilmeynaa maqli jira qoftaas siyaasad fashil wax la yidhaha baa ku dhacay. Halo, salaamu calaykum walaal. Halo.
Wacalaykum salaam.
Magacaada iyo halkaa joogto brother, adigoo maasan.
Walaal, magacayga waxaa la Cabdicasiis Maxamed Cabdi, ka soo hadlaya gobolka Karkaar ee magaalada Qardho.
Cabdicasiisow, barnaamijku waa la socotaa saaxiib?
Waa la socdaa saaxiib.
Haye, maxaad reer Sool Israa'iil dhihi lahayd? Haye, allewa.
Waniyo horta anoo ku hadlaya afka dhalinyarada magaalada Qardho oo gobolka Karkaar, ma garatay, oo waxaan leeyahay gobolka Sool aan rabo inaan ka hadlo arrimo yar ka dhaho.
Haye.
Waxaan leeyahay horta nimanka Sool iyo Sanaag ee SSC wixii ku dhacay aad iyo aad baan u xunnahay, waan u tacsiyeynaa, tacsida iyo tinayada waan la qabnaa, ma garatay. Marka waxaan leenahay nimanka la dhaho jabhadda Somaliland oo ku gumaadaysa shacabka SSC ee maatada ah, waxaan leenahay waan cambaareynaa 100%, ma garatay.
Waa garta.
Marka dee nimankaasu argoosi waxa la dhaho bay u dagaalamayaan, maalin dhelina ku dhawaaqaan xaba joojin beena.
Laakiin reer Sool maxaa laga argoosanaa? Dembi ay galeen iyo cuquba ay galeen iyo dhibaato ay Soomaali ku qabteen taariikhda uma leba, taariikhda uma qorro inay reer Sool dhibaato Soomaaliya ay u geysteen. Marka maxaa laga argoosanaa? Maxay tahay cuquba waxa laga galaa? Dembi Soomaa taariikhda xunba kuma laha Soomaaliya haddii dib loogu eego. Haye.
May SSC marka hore horta wax argoos la dhaho waxay ku hayaan nimankan, waxay u goosanayaan Daarood tii beriga ku dhacay 1998-dii.
Daarood miyaa dhibaateeyey Soomaali? Ayaa dal duulaan lagu yahay, dowlad dalka ka jirtaa ayaa duulaan lagu soo qaaday, system duulaan lagu soo qaaday, system jira. Marka oo ayaga ay qayb ka ahaayeen, marka dal unbay dhibaato ayagaaba shacabka Soomaali dhibaato u geystaba oo dhibaato ilaa hadda Soomaaliya ka bixi leedahay. Cuqubada ayagaaba galaba, lama dhihi karo cuquba yah dembiga laga galay lama dhihi karo. Dembiga waxaa gala waxay tahay dhibaato Ayagoo Soomaaliya usoo hooyeen oo aan dhib kale ma jiro. Hanaanka dowladnimo ayay dhinac dhaawac weyn u geysteen.
Maya, horta Nimanka horta cuqubada meesha ka dhacda waxay ku dhacaysaa ninka la Muuse Biixi oo meesha madaxweynaha ka dowladda Somaliland, ma garat, aysan la qabin Somaliland oo dhan maaha, aysan la qabin nimanka la dhaho Garxajis.
Sax.
Nimanka Garxajis loona aad iyo aad baa ugu mahadnaqaya oo yiri dagaalkaana waxba kagama jirno, dagaalka wax ku jirana cidda ku jirana waa Somaliland oo Muuse Biixi kow ka yahay jabhadda Somaliland. Aad iyo aad baan loo cambaareynaa. Marka nimanka reer Soolo dee wixii ku dhacana waxaan leenahay tacsidii tinayada waan la qaybsanaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Aad iyo aadna waa cambaareynaa meesha wixii ka dhacay. Dee wixii meesha ka dhacay xasuuq iyo gumaad ah, dee wixii cuqubo ah oo ka timaada oo maanta aakhire lagala xisaabtamayo waa ninka loo Muuse Biixi, ma garat.
Waa gartay. Rajeynta ka qabtaa in maxkamadda caalamiga SCJ ninka la saaro dadkii dunuubta ka galay, cuqubadan dadka Soomaaliya ka galay, maadaama cadeymaha dhan loo haayo oo wixii ay maanta dunida tahay globalization ee wax walba ay ku jiraan, markhaati ay iskaga yihiin. Odaa ogeystay markii wasiirkooda arrimaha dibadda ninka lagu sheegay la wareysanayo uu lahaa waa Photoshop oo sawiradaas waxba kama jiraan. Sidee u aragtaa sharciga inuu shaqeeyo oo nimankaas maxkamadda soo saaro? Raje intee laa ka qabtaa, Cabdicaziz?
Ha, waxaan ka qabaa rajo fiican baan ka qabaa. Waxaan leeyahay nimanka beri markay macnaha waxaas ay dhamaadaanin nimanka maxkamadda caalamiga ah waa in macnaha wax kasta waa loogaya, wax kasta waa sawiran yihiin, wax kasta waa duuban yihiin. Xabaal waradeedka dadkii meesha ku dhintay lagu gumaaday markii la aasayay sawiradoodii wixii dhammaan waa la wada hayaa. Marka beri waxaan leeyahay nimanka maxkamad ha la saaro, dee dembiga ciqaabta ay leeyihiin waa in
Aqliga ku fikiraya Photoshop Photoshop laga akhrisana ka waran qofta weynada meel la soo fariistay Photoshop ayaa waxaas yihiin qofta weyn la soo fariistay ka waran garashadiisu intee laagtaas leedahay?
may Waxaa wax laga aqbalaya ma jiro. Ilmaha xalay dhashay baanan yeelayn soo tuso. Habeenkii waa lasoo duuba. Waxa adduunka haddeer horumar baa la gaaray, video baa la duubaya.
Sax.
Marka xabaddu dhacayso qof kala toganayo video baa laga duubaya. Habeenkii markii magaala la duqeynayay video baa laga duubayay. Waxyaalo badan baa laga hayaa duqeyntii magaalada ku socota, magaalada iyo ololeysa. Marka waxaan leeyahay nimankaa dee wax kasta waa muuqdaa. Photoshop waxa loo horta umaba keeni kara nimankan horta inaysan caqli lahayn. Suldaamadoodu waa wanaa watay maanta lahaayeen garaadadii maanta watay dheheen beeniyeen suldaamadii wax soo saareen dheheen garaadaan wax kula ballanay Yagoori iyo godol baanu dhigaynaa.
Marka siyaasadda Soomaaliya wax cusub kusoo kordhay ma tahay in dad mas-uuliina wax beenahoo waxay rabaan iska sheegayaan?
Ma garatay?
Wax siyaasadda kusoo korsoo ma ah oo cusub oo aan hore laga aqoon nin dadoo meel la soo fadhiistaan.
Wax saasata kusoo kordhay maaha, waxan wax rabay bay iska sheegayaan.
Laakiin dhaqanka saas weligaa maarata, Ilaahay baan kugu dhashay, dhaqanka saas oo aad nin siyaasi oo weliba intaas siyaasadda ku leh, siyaasadda intaas saami ah ku lahaa, in uu meel la soo fadhiisto weliba la yidhaahdaay maarata say raba wax ugu sheegaan dadka Soomaaliya oo aan waxba wax ka jira ayna jirin, hal qof carruurta yartaa aysan xataa rumaysan karin.
Haa, ma nimankaas Somaliland horta wax 100% waa fashilmeen. Waxay ku fashilmeen waxa la dhaho beenta bay barteen, beenta waxay dheheen xaba joojin, been bay ka sheegeen.
Qayaxa been been qayaxan laskaga ya.
Suldaamadii bay xataa beenti maraysaa. Maxaa see la yeelaya marka?
Been ayay been ka abuurayaan suldaamadii kule suldaan hebel aan isla hadalnay, suldaamadii baan ballansanna, wax saasoo aanan wax macnaa aan samaynin ya.
Waxaan dee ilmo yaroo aan maanta dhashay uusan ku hadli karin bay ku hadlayaan. Oo wax hadda waa dowlad dhan oo dowlad ka goostay, ictiraaf doonaysa oo rabtay meel adduunka gaadho, ictiraaf awalba ku seexanayso ku soo toosaysa been ah oo le ictiraaf ma la helay oo been ah.
Waa mahadsanta Cabdicasiis, aadan kaaga macinaa sax waqtigaad qaali nala qaat, Allah ku cusiisaa.
Laakiin iyaga iyo
Ay brother, ay maasha Allah, guuriso.
waa mudan.
Waxaan rajeynayaa insha Allah bal markaan alo, salaamu calaykum. Halo, magacaada?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaada iyo halkaa joogta?
Magacaygu waa Shiina Qardho. Waan ku salaamayaa adiga, daadihiyaasha, dhegeystayaasha, dhammaan bulshada caalamka daafida naga dhegeysanaysa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Shiina, kusoo dhow caawa barnaamijkeenu falaqayntu waa magaalada Laascaano ee ka socota ad arkayso madaaficida howsarka lagu garaaca laleeyahay odayaal been abuura waa soo dirnay, waa isla hadalnay dad waaweyn oo madaxa maamul isku sheegaya in been abuur intaas wax ka raadiyaan.
Saaxiib.
Mararka qaarkoodna wasiirkooda ugu dambeeya xataa arrimaha dibaddana u lahaa waxa ka dhacaya muuqaalada baraha bulshada yaala waa Photoshop. Dad saas garashadoodu tahay wax malala wadaagi karaa kula tahay? Ilaahay kugu dhaarshay, Shiino.
Waan la soconnaa wax kasta oo dhacaya, waanu aragnaa, waay arag baanu nahay, xoogaal baanu nahay, waa muuqdaan. Qof kasta oo caqli leh, maskax leh, wax dareemaya, damiir Soomaaliyeed ku jidho, in yaroo dhiiga oo naxariis ku jidho, wuxuu ka xun yahay waxa ka dhacaya meeshaas. Dowladdii 30 iyo dhowrka sano sheeganaysay inay tahay jamhuuriyad oo ictiraaf baa naga dhiman lahayd, dhaawac weyn baa wuxuu kaga yimi samcad xumo iyaga ku dhacday. Ugu horreyn waxaan cambaarinayaa xasuuqa aan loo mardayin ee lagu hayo haweenka, carruurta,
Anoo dhaaf waa mahadsan tahay maadaama aad aad mahadsan tahay.
dhammaan dadka jilicsan, barakaca iyo arrimaha halkaas la baday. Waxaan leeyahay walaalahii reer Laascaanood, dhibta iyo dhiigga waa idinla qaybsanaynaa. Waxaan idin leenahay walaalayaal, maalmihii wacnaa way soo socdaan, mujaahidiin baa tihiin, waxaad difaacaysaa naftiina, maalkiina, dhiiggiina, sharaftiina iyo cirdigiina. Marka laydin fiiriyo sida aad tihiin dadka mujaahidiinta ah oo marka uu Ilaahay kaga hadlayo Qur-aankiisa sheegaye, walanulwanakum xataa naclama almujaahidiina minkum. Waxaan arki doonaa si macnaha waa in imtixaameynaa ilaa aan ogaano kiina mujaahidka ah baa Ilaahay leeyahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku bogaadinayaa dhalinyarada, haweenka, bulshada kuwa rayidka ah, dhammaan nabadoonnada, garaadada, caaqiliinta, inta wax garanaysa, inaysan nimankaas wax wada hadalaan la furin, jihaadkaas ee hayaana ilaa ay nimankaasi ciidankaa ka dulqaadaan. Ciidankaa waxaa la yidhi mas bar dhexdaas waxaa dhegeysan jiray qiso, waxay tahay mas baa nin qoorta iskaga maray, intuu yidhi inaad ilo magaalada iga gud. Dabeetana haddii uu qoorta iskaga maray, iga deg buu ku yidhi haddaan meesha ku dhaafiyey. Markii dambeeto wuxuu yidhi kaama degaayo aduu. Markii dambeeto waxaa la isula tegay calaa kulli xaal bahalkan loo yaqaano bakaylaha baa la isula tegey. Dabeetana wuxuu yidhi noo garnaq. Markaasuu wuxuu yidhi laba qof oo is saaran dee uma garnaqi karee, hortii kala dega, marka kala degtaan baa idin garnaq.
Ninba meel hadda saaran haye. Ah.
Haa, may maqashaa?
Ha, sax wa.
Kala dega, markay laba qof oo is saaran uma garnaqi karee, kala dega, marka kala degtaan kabacdi baan idin garnaqaaya buu yidhi.
Mm.
Goortu banaanka u degay buu yidhi waryahay, adna ul baa haysataa, ninkaana dee waxa weeye shaqadaada ka qabso. Marka hadda waxaan leeyahay gartaasi gartii bakayluhu galay oo kale bay u og tahay. Waa la geli doonaa ilaa laydin kala dejiyo oo Somaliland ciidanka ee kala baxdo aagga Laascaanood iyo xuduudda Dhulbahantay. Waa bakaylihii yidhi banaanka u goorta banaanka u degaan oo kale ma ahaye gartaasi. Aniga waxay ila tahay jirtaa wax furmi kara inaysan ahayn. Ismadan wax ugu baaqayaa, dhaqan baa tihiin, siyaasadda baa waxaa lagu ogaa in been ay sheegto oo afman yaftiri calaa kadib baa hadda ku sugan tihiin. Ilaahay baa ka been abuuranaysaan, dhaqankii baa ka been abuuranaysaan, sharaftiina iyo cirdigiina karaamadaysaan baa karaamadiina meel kaga dhacdeen. Waxaan leeyahay arrin dhaqan ma aha, iyana koofiyadaha iyo waxa sidataan iyo dhaqankaas. Waxaan leeyahay arrintaasi waa aad baan ugu xumahay.
Aad iyo aad shiin u mahadsantahay, waa mahadsantahay waqtiga qaali nala qaatay. Allah ku xifdo, Allah cizo, maasha Allah, Allah ku xifdo. Aadan kaga mahadcelinaa, aad iyo aadan kaga mahadcelinaa inaad insha Allah. Balse waxaan jeclaa bal markaan waxaa la yaab ugu aniga waxyaabahan iloobi kara waxaa ka mid a ninaad dagaal adig kugu nin adigu madfaca ku tuurayso dushiisa asaarantaa aad waxaad leedahay helishi.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum. Faisa, Faisa Nairobi.
Axmed,
Ha, si wanaagsan ay maqashaa soo ma? Halo,
maxaa kaaga alo, salaamu calaykum.
waa ay maqashaa soo ma? Faisa, mi maqashid miya? Waa nahay. Ha, Faisa, mi maqashid? Waa ku maqlaya, soo ma maqashid?
Haddaan ku maqlay, marka hore kuma maqlayn. Axmed, horta waa idin salaamaya adiga iyo TV-ga iyo kulli.
Allah ciisan, soo dhowow. Mm.
Horta wallaahi ani waa yaabana.
Mhm.
Qarankii mucjisaa ku dhacday.
Mm.
Qarankii odaygii shuuto ahaaye wuxuu yidhi faataxa haddaa mar walba wax ku hesho, mar walba faataxa waxba kuma helaysiduu dhah.
Mm. Sax.
Nimankii markii u horreysay ay imaadeen Sool bay waxay ku imaadeen isku dir iyo ruufiyaannimo iyo laaluush.
Mhm. Mm.
Marka waxay garan la'yihiin war wixii waa laga tegey. Haddaa adi mar wax ku heshay inaad dad isku dirtid, qabiilo isle aa kala isku dhex kala dishid, qolo aa laaluush soo siisid, been aa ku timaadid, haddaa adiga mar ay waxa kuu maraan reexamarka maxay dhahaan Axmed oo adaa reexamar iga ahaay.
Mm. Mm.
Macnaha waxaa waaye hadday mar ku martay mar labaad kumana mayso, mar haddaad been sheegto mar labaad waxay moogtahay adiga maalba gariicadda geed kuma saara la yidhaha, gariicadda geed kuma saara.
Markaa way ii martay soo lama dhaho. Ha, marka reerka Ha, marka reerka ilaa hadda waa odaygii indhala-aayo bakaylaha markii uu ugu dambeysay uu bakaylo arkayo wixii loo sheegaba dhahay bakaylo suu ka ahaa. War reerkan ani weli ilaa hadda horta reerkan waa ceeboobeen. Reerkan waa ceeboobeen madaxweynahoodii. Midkii saaka wuxuu dhahaa midkii markuu kasii baxaya Hargeyso waraysiyaa laga qaada, weriyaa daba ordaayo. Haa, Garaad Jaamac baan la hadlay, ka warka ka qaadaa kan gaariga saara madaxweynahoodii. Waa been.
Waxaad fahmaysaa marka in cidda argagaxaayo, taas waxaa laga fahmi karaa isku isku dhexyaac la dhihi karaa, isku dhexyaac.
Gabdhahoodii iyo Maya, argagax ma aha. Reerkan Soomaali dhexdeedii wax ku ahaayeen hadday caawa tale iga maqlaayaan, hadday caawa tale iga maqlaayaan, reerkan Soomaaliha kusoo dhex noqdaan in magacaas guud ay wataan ay Soomaali ku dhex jira. Maogta dad waxaa jiro, Axmed, sidiisa qofna Ilaahay wuxuu u sameeyey inuu keligiis meel ismarin karo, qofna Ilaahay wuxuu u sameeyey inuu dadka ku dhex jiro. Ma tahay mise ma aha?
Sax.
Reerkaa marada yaa ka dhacda. Kooda TikTok taagan iyo gabadhooda TikTok taagan waa caytamaya. Madaxweynahooda beenuu sheegaa. Nimankan garaad lama dhihi karo laana Garxajis way hadleen, waxay dheheen nama matalo, liqaayaa la dhahay, liqaaya liqaayaa la dhahay dheh.
Sax.
Qofki haddii liqaayaba la dhaho ay qoladii, ani haddaan ku dhaho Axmed oo qoladaada hadday ku dhaho inta xagga soo istaagta Axmed nama matalo, adi adaa ah waxaa tahay soo ma?
War kuwa dhamaadaba haa.
Marka ha, ani marka talada aan u jeedinayo waxay tahay, war sanadkii waagi hore moogta dagaalkan laba wax uu dheer yahay dagaaladii hore, Axmed, oo aan idiin sheego.
Sax.
Waagi hore social mediahan daqiiqa daqiiqada laisla agtaagaya ma jiri jirine, goorey xeelihii fardhaal kala dhaceena laismaqli jira, soo ma ogid?
Beentuna orod waa beentuna waa orod badneedoo beentuna waa la isku sheegi jiro, wax caddayna iyadoon jirin haddee qoftii haa caddayn lama heli jirin, laakiin wax walba caddayn hadda taa hortaal.
Nimankii garaadada ka maya hadday dadka waxaa lagu kicin jiray qabiilo aan jirin iyo been. Waagii ay dadka maaragtay qolyahan dagaal oogayaasha ay hadda waa la daalay. Qof dadkii noloshii bay barteen, nolol waxay tahay lasoo ogaaday, dagaal inuu waxba taraynina lasoo ogaaday, darasnimadaa lasoo ogaaday. Qof yaa is Gaalkacyo labadii qabiiloo ku dagaalami jiray oo isugu darnaa Majeerteen iyo Habargidir hadda waa wada degan yihiin, nabad waa aragtay. Qolo walba meel bay wada degan yihiin, dagaal waa laga ilbaxay. Shabaabka in la iska bixiyo maahane hadda dagaal qoloqolaa dad u xirxiran ma jirto. Reerkan Isaaqna 21-kii, 91-kii, 94-tii saacaddii kaga dantay, mar dambana uma kicin. Hadda tale waxaa laisla wada daba taagan yahay makarafoon. Bal adi ninka maanta suldaana ahay dhahayo oo dhaha suldaanow intee u socotaa? Laascaanaa u socdaa. Garaad Jaamaca baa hadda wada hadal hayo, garaadkiyaa kaasoo daba hadla. Wuxuu ku yidhi islamaba aynaa hadlin waagu aabbaha dhintaa iigu kaa dambays. Bal ceebta ka weyn maa jirto.
Sax. Marka
Ani marka waxaan leeyahay war maradii idinka dhacday, idinka Laascaanaa dedayaysiine, war bal horta marada isku qabta. Wallahi maradii reerka ka dhacday, ani iyagaan u naxsanahayba, waxaan ka baqayaaba reerkaas maaragtay cuqubaa ku dhacday. Qofka bini'aadanka cuquba hadday ku dhacdo dulmiga ay dadka ka gelaayeen iyo
Meel uu jiro meel uu joogo midna ma yaqaan. Meel uu jiro meel u socdo meel ku socdo midna garan maayo.
Axmedow, dadkaasoo fiiri fiiri reeraha reer waqooyiga walaal cuqubada ku socota makuu sheegaa? Cuqubadii ay koonfur ka galeen, koonfur oo aan necbayn oo walaalahood ah oo masaakiin ah oo dagaal qabaa'ila ka dhacay oo qaqablayaal isku baabi'iyeen bay maalintay qabqablayaasha ka soo jeesteen ay intay fadhiistay Axmed, haddaa intaan fadhiisto dhaho guriga Axmed soo dumi, Ilaahay soo iima jeedo. Shabaabkii ay koonfur u soo abuureen cuqubadiisiiya hayso, anaa kuu sheegaya. Wax kale dadkan tarsaaska ah oo gariiraayo waxay la gariirayaan dad masaakiin ah.
Wax badanaa soo baxaya dee, wax badanaa soo baxaya, waa la ogyahay dadka inta garasho leh oo garasho dheer waa ogyihiin.
Way idinka hadda waxaa ka hadlaysay Laascaana, Laascaana. Fiiri Axmed, Laascaana laga hadla, Laascaana ma aha cuqubada reerkaa hayso. Cuqubada reerkaa hayso waxa waaye nimanka intay fadhiisteen dhaheen koonfur shabaab aan geyno, buurahan oo Puntland ku yaalla shabaab aan gelino, labadaas aan u kala qabin si ay Soomaali u degin oo aan u helno maxaa tidhaahdaa gooni istaag. Waxay heli kareen intay maamul goboleed samaystaan oo maamul goboleedaan nahay sidii Tuur u sheegay samaystaan, nolol helaan, wanaag helaan, qurux helaan, intay meesha aadi lahaayeen bay waxay dhaheen waxaan wax ku helaynaa reer koonfur markay baaba'aan.
Sax.
Reer koonfur ma baabi'ine, adaa maanta baradii kaa dhacday. Intaa madda Axmed Muuse ma ah.
Sax wa.
Suldaankoodii waa beenaale, madaxweynahoodii waa beenaale, Kii guurtiga wuxuu ku leeyahay hala keena Laascaano, Laascaano isaga baa iska leh.
Ma haysan.
Marka ceeb wallahi way ceeboobeen iyaga, Laascaanay raadinayaan, laakiin kitaab Soomaaliya waxaa laga gelinaa 2023da fadeexadii ugu badnayd waxay ku dhacday qaranka.
Waa mahadsantahay Faiso, aadan kaga macelilaa, waa dhamaatay, waa wax iska cado.
Wallahi waa la ceebaysan yahay.
Qof walbo Soomaaliyana waxa waa dareensan tahay, aad iyo aad u fahamsan tahay, waa wax aad
May, waa la ceebo wallahi. Axmed waa maraday ka dhacay. Bal adi qofku dhahay war goormaa ila hadashay Axmedo weligay ciyaalkan waaba maafiya caadi reerkaan maafiya waaye.
Waryaaba la yaaba Soomaa bismi adiga adig taas maxaa u fiirinaya? Madaxweynaha laftiisa wuxuu ku yiri soo ma ogi midka madaxweyne isku sheega, madaxweyne ma aqaane hogaami kooxeedka.
Waxa waxay u sameynaya Axmed ma taqaanaa? Axmed waxa waxay u sameynaya ma taqaanaa? Waxay u malaynayeen, bal adi fiiri, wuxuu yidhi qofka inuu quusta war hebla soo ima barataali. Shalay markuu madaxweynahoodii beenta sheega oo laga soo daba hadlay oo la yidhi beenalow baa tahay, maanta markuu koodii liqaayo uu beenta sheegaya, ma wuxuu u malaynaya Garajaala inuusan kasoo daba hadlaynin? Waa islaantii, waa maamaaxun islaanaa la weediyo, waxa la ciyaal suuqnimadii iska daa. Markaas tir ii dhaqsada ragaa banaanka ii taagana tii waay maanta waxa haysato.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Aada wallahi waa u dhiibtay, waa u dhiibtay, aad iyo aad u dhiibtay wallahi. Been ma aadan sheegin, xaqiiq waa taas. Horta waa kaaga mahadcelina, aad iyo aadaan kaaga mahadcelina. Bal markaana bal waxaan u gudbi doonaa insha Allah, bal markaana waxaan soo qabanaa insha Allah. Halo, salaamu calaykum, Saara Holland soma.
Ah, Axmed, see tahay?
Aabba heesaro kusoo dhow SWTV caawa iyo Laascaano. Haye, maxaa kaaga baxay?
Laascaano waxaan u maaragtay meeshaan ugu soo dirayaa odayaasha say isku raacsan yihiin ACC guul, maaragtay Dhubahanta guul, dadkii israaca oo maaragtay Ilaahay ha ka dhigo. Waxa la kala jijibinaa soor gumeed lama qaatee, soor gumeed kuwa qaadanaya ayagana Allaha soo hadeeyo. Dhubahanta inuu isku duubnaa wax dhaax waxaa la yidhi Dhubahanta waa kala jeedaa. Waxaa dadka dhan ugu aaminsan yihiin waxay ahaayeen iyagoo kala jeedaan, laakiin hadda hadday isku duuban yihiin dadku waxa waa isku duubniya wax lagu wada qabsadaa, isku duubniya wax loo samaystaa, isku duubniya loo xoroobaa. Isku duubnaada. Puntland waxba ha ka sugin, Puntland gunbaa haysatee. Maanta Cabdullaahi Yuusuf hadduu heesan lahaa maanta garab buu idin siin lahaa, laakiin gunbaa haysato sisanbaar ah. Xasan Sheekhne yaa Xasan Sheekhne asagane jaanisku maanta haysto Somaliland la barbari jiray, hadda barbaryo ma jirtee.
Xasan Sheekh maa Soomaali dan kale Xasan Sheekh soo lahaa maaha.
Inuu gacanta
Gabar calan wado iyo calan bilbel ka siinaysa annagu maaragta oo midnimo ku hadaaqaysa nin lahaa soo maa Xasan Sheekha adduunyada la yaabanoo dhahaysa madaxweyne aad ka tahay dadkii midnimada ku taageersan adiga maaragta kuleh madaxweyne adigaan ku taabacsanaa kule seed adu uga hadlada. Bal hadda Sahro aan ku weydiiye, Xasan Sheekh oo dhahaya xabad waa in xabadda la dhahaya maaragtay war weerarka Laascaan lagu haya hala joojiyo, waa dembi dagaal, maxkamad baanu saari doonaa, dadkaas sharcigaa qaban doona, ma lagama yeelayo xasuuqaas, waa la xisaabin doonaa asoo dhahaya weli maaragtay hadduu caafimaad qabo saasuu dhilaa, laakiin caafimaad uu ku qabo male, waxa ku qanacsan dhiigga shacabka Soomaaliya la daadinaya.
Axmedow, haddaa maanta Xasan ahaan lahaa, Muuse Bixi Muqdishoan kasoo dejin lahaa. Ilaahay iga sarreeyo, kaalay aan dhihi lahaa, ima inta iisoo fadhiisaan dhihi lahaa.
Ma Ilaahay hanaa qabto. Xasan Sheekh waxaa waaye fitnada raali uu ka yahay in dadka la xasuuqo, waa ku qanacsan yahay, sababtoo hadallada lafteeda uu leeyahay waa ogolnahay, hadallada hoose hoose marmarka oo iska riixayo oo taageerada beenta uu muujinayo ma aha laab iyo laabka maaha. Hadday laab ka tahay dadka waxay u baahan yihiin wax badan u baahan yihiin, garab istaag u baahan yihiin, beesha caalamka lagu dacweey u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maaragtay qolada garab istaag in reer Laascaan lagu sameey u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin wax walba in lagala garab istaago, in xabadda dadka maanta ku wadaahay maxkamad lasoo saajiyo, inay yihiin dambiilayaal dagaal inay yihiin la sheego. Aw muu sheego ma dad ma laba qofoodoo dagaashay mase waa dal deegaan weerar lagu soo qaado labaabiya ayaa meesha yaal. Inaad fahamso in dadku fahmaan waay dad degan guryahoodii nabad qaba ah weerar lagu soo qaaday oo la baabiina, madaafiic lagu garaaca oo maaragtay isha nolosha dhan laga baabi'iyey. Marka dad saasa iyo nin macnaa in la waasimo ma ah, dowladda waasimaysana dowladnimo ma ah, dowladna waxaas lama yidhahdo inaad wasiinto maaha.
Maya, dhib male, insha Allah way ka baxayaan. Dadaalaha waa gaarayaan, Xaaji Cabaasna waa dhaafaan fahant, waa gaarayaan yoomal ayaam waa la gaaraa, waxaana waa iska dhamaanay. Taangiyadana Biyay noqonay taangiyadooda, biyay noqonay, ayagana xabadooda oo tii ku shiishineed. Muuse Bixine Doctor Xabeeb uu baahan yahay Somaliland, Doctor Xabeeb ha geeyaan. Si kale ma Doctor Xabeeb uu baahan, kulligood waa jiran yihiin, maskaxday ka wada jireen ama kiniiniga depressor sida la siiyaa.
Waa runta. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland dhana Doctor Xabiib raba markaad aragto dhaqankooda, habdhaqankooda markaad fiiriso iyo mas-uul darrada isay u hadlayaan, waa dhaqan aad iyo dad dhaqan xuma. Waa kaaga mahad celinaa saar barnaamijkan gabagabeynana. Allah ku dhowraa, maasantahay.
Guuli, guuli gabnimo, guuli gabnimo haye.
Guuliga gobonimo. Allah Ciise. Horta runtii caawa waxaan rabaa ugu dambeynta inaan bal muuqaalkan la qaybstaa. Muuqaalkan waa itaabta runtii.
Baroomada aad soo dhoobtay iyo BMkiyo suuga baabuurta waan kaala hadhi biidni ilmowlaaye. Shahiidkaygu beeraha jannada, shahiidkayga beeraha jannada yaa barkinu taalle, idinkana midkii nii bakhtiya belelkii naareede. Qaran madax bannaan baannu nahay, baaqullaa cunaye. Beentii anaa soo afjaray buufiska ahayde, biilkii lagaa goosay, beesadii lagaa goosay iyo biilkii gaaladae. Ku biyacab, ku biyacab, dalkuna waa midnimo. Halkan Nugaal baa la yidhaahdaa, Nugaal baa halkan la yidhahdaa, Nugaal.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak. Waa runtii waa sarkaalkaas waa sarkaal qiira, hadal qiira la jeediyey. Bal laba yar erey haddaan ka sii dhegeysano.
Markii gumaystaha ka horraysay awowayaasha ayaa joogay halkan. Dhuurtee wiilashiinnu ku dhidhimanayaane ku baaba'ayaan waa meeshii awoway Cartan Boos uu ku kibri jiray ilmaadeeradii oo odhan jiray intuu koore saaro, hebelow carka deji. Waa bartamaha magaalada Laascaanood. Magacaygu waa Axmed Saakin Cabdi Xuseen. Waxaanu nahay dadka mujaahidiinta ee xaqudirirka ah ee reer Sool, Sanaag iyo Cayn.
Allah ciise. Waxaa runtii aad iyo aad noo cajabgeliyey oo aad ugu faraxsan waxay tahay magaaladiiyo farxad dadkoodu nool yahay, madaafiicda ku socota warkama haya, dareenka shacabka muugta quluubta wax cajiib waaye. Waxaa waaye iyadoo madaafiicdaas ku socoto ayay qalbiyadoodu fayow yihiin oo ay faraxsan yihiin. Waxaa ku kalifa maxay tahay? Cadaadiska habeenkii ma socon kartiin ayaa marwalba habeen amni darro, habeenkii ma socon jirin. Saa waxaa waaye afar nin baa laga soo dhameeray Dhulbaanta, afar nin baa laga dhameeyo. Afartan nin oo ha laga dhameeyo layidhi oo maamulka Somaliland go'aansada waxay tahay: kow, waxa ugu horreeya nin 40 sano shaqo dowladeed yaqiinay oo dowladnimo usoo shaqeeyey. Marka xaggee ninkaas see lagu heli karaa? Marka xilaa jagaa bannaan, jagada waxaa leeyahay waryaa jagaa bannaan, jagada waxaa loo baahan nin oo shaqada yaqaan. Ninka la isleeyahay waa nin shaqada yaqaana ayaa loo doora, shaqada la siinaa, shaqada marka shaqeeya dilayaan. Markay ku leeyihiin nimanka noo shaqeeya la dilaa, fiir, marka hore qaacidada lagu geeyaa waxay ahaydba in marka shaqada la qoraayo in la dilo. Waa midda koowaad, dhegeysta. Kow, ninka koowaad wuxuu yahay waa nin administration shaqa dowladeed 40 sano yaqiinay, dilka koowaad laga bilaabo. Dilka labaad waxaa ku xiga nin kaloo 40 jus yaqaana. 40 jus hadduu yaqaano oo qur-aanka tafsiiri karo, 40 jus yaqaano ama yaqaanba xataa, hala dilo. Waxaa ku xigtay lambarka saddexaad oo la dili jira wuxuu ahaa nin 40 qofood soori kara. 40 qofood hadduu ninka soori karo, wax sii karo, asna hala dilo. Waa nin dhaqaale yacni. Ninka u dambeeya waxay tahay oo reer Lascaan laga dili jiray hadduu 40 nin wax u sheegi karo, Axmed oo kale oo anigoo kale oo 40 nin wax u sheegi karo, afmaala ama gabyaa ah ama bulshada ama weriye ah ama bulshada wax qora, aqoonyahan, waa qof aqoonyahan ah. Marka afartaas oo min afartaas nin ayaa Laascaano laga qaraabo jiray oo la dili jiray. Dhegihiina maqla, ana idin sheegayo. Dadka la dili jiray afartaas qofood ay ahaayeen, afartaas qofood ayay ahaayeen. Wax kaloo la dili jira male. Ummaddana markii laga dhameeyo aqoonyahankii, needgaradkii, ninkii dad haddii intaa laga dhameeyo dadka uu umiyaa soo haraya. Marka siyaasadda Somaliland taas waay. Siyaasadda taasna waxay ku dhaqi jireen siyaasadda Shabaabka iyo ayagu isku siyaasada ahayn, waana meel hal meel ay ka wada yimaadeen. Marka dadka waxgaradkaa laga dili jiray. Habeenka idin wacnaado, farxad igula ciida, farxad igula baashaala, farxadna ku noolaada. Madficaasuna 2 maalmood waa dhammaan doonaa. Waxaan leenahay guulaysta, dadka Soomaalida garabkoodii garab taagan yahay. Reer Laascaano Ilaahay la jiro, anaga waan idin jirnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka haddii wacnaado, Ilahay waxaan ka baryaynaa nabad barwaaqo.